Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina astafaa. Jimcihii dhaweete waxaan kasoo sheekeynay cuquubada ay leedahay ina waalidka la caasiyo amba cuquuq alwaalideynku, balse maantaan isxasuusino, fa ina dikraa tanfacu almu'miniin, ayna cibro ku qaadanno. Walaqad kaana fii qisasihim cibra, inaan cibro ku qaadanno iyuu Ilaahay subxana watacaala sheekooyin badan Qur-aanka inoogu sheekeeyey. Aan maanta ka sheekeyno, aan ku cibro qaadanno sheekadan oo ku saabsan in caruurta la caasiyo amba inaad caruurtaada caasidid, amba wax loo yaqaano cuquuq alabnaa. Ha, cuquuq alabnaa, in caruurta la caasiyo. Cumar ayaa u yimi nin isagoon xaalkiisu hagaagsanayn. Ayuu Cumar wuxuu ku yidhi: "Cumarow, inankaygii baa dhengadii la dhacay oo wii dhengadeeyey." Markaas waxaad moodaa inuu odayga dhengadeeyey dhengad aloola oo qodxooyintaa laaleeghin inuu la dhacay. Markaasuu Cumar laba nin buu u diray, in lam takhunni daakira waxay ahaayeen Cali ibni Abi Taalib iyo Zubayr ibni Cawaam. Ninkii oo garbaduubaa baa la keenay. Waasuu ku yidhi: "War aabbaha maxaad ku dishay?" Markaasuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin, lam yucallimnii alqur'aan wasamaanii juclaan waاkhtaara lii umman sayi'ata alkhuluqi badii'ata lisaan." Amiir almu'miniino, qur-aanka muu barin, amba isagoo hay baro amba haygeeyo meel uu lacag ka bixinayo oo aan ku bartee. Magacayntu batay ayuu ii bixiyey Juclaan. Juclaanku macnaha waa xareeriwaal. Wuxuu yidhi inta haweeney badatana hooyo wuxuu iga dhigay naag akhlaaq xun oo candhuu oo tufaysa nacdad oo afkeedu aada u xun yahay. Kole qodobkaa dambe dhalinyaro badan baa u dhegtaagi doona oo guurdoona oo leyn hoos dhigi doona. Wuxuu yidhi wuxuu ii doortay waxay haweeney badatay hooyo akhlaaq xun oo nacdal tufaysa. Markaasuu Cumar intuu saa u eegay ay ku yidhi: "Yaa haadaa, laqad caqaqta waladak qabla an yacuqak." Waladkaa, inankaaga waad caasiday intaanu isagu ku caasin ee idhaafa. Ilaahay subxana wa tacaala ubadkaa inoo hagaajiyo, waalidkeenna hoo dembi dhaafo.